ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laaley qaali aan jeclaa, tihiin ma fiicantiin? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta videogeenii horta miiskaniita dalbaday, Instagramka ka dalbaday, waa la keenay. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka miiska koolay ku dhejinayaan cabaar miyaarada iyo waxawaaye asaga koolaa lagu dhejinaa cabaarne waxawaaye inuu aalo aadan isticmaalin ama aadan tirtirinaa la rabaa. So marka miiskii ii dhigeen, qoladii waa iska baxeen. Anigani maanta waxaa rabaa at least fadhiyo decorationadiisa iyo wixiisa inaa iska saarsaaro oo hagaajiyo, insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Meesha stand TV-ga hor tirtiraya hadda, waa hagaajinaya, daba iyo dacalaa ka sameynaya. Xataa isaga xataa shaqa igu dhimo meelahaas mujeedin dhibic dhibicda ah baa waxaa rabaa in oo wax lama mariyo, rinji iyo bahalo lagu xirxiro. Soo marka insha Allah ninka fundigana anuu ii shaqeeyaa, waayo daduu ku mashquulsan yahay oo guryaal u sameynaya. By the way, yaa warkan igu daalinin. Daaqada saasay wasaq u tahay. Fadhigana waxaa rabaa xiriis kaloriya ooba inaan ku dhaqmeelo yar yar wasaq yahay. Fadhi cadaa gadanaa, dhabar xanuunna diyaar u noqdaa lahaa afaarahan. Laakiin soo ani waaba jeclahaybo inaa wiigii hal mar dhaqo, waayo wuu dhalaalaa fadhiga, quruxuu noqonaa. Soo marka maasha Allah uu kusoo baxaa special isbaluuq. Fadhigii hadda dhaqaya waa ujeediin, kal iyo laaba urugayaa. Muuqaalkan maybe Fridayda duubay aan umaleynaa. Haa, ilaa halahan waa heeyay Sabti shalayna wax nii soo gelinin, laakiin maanta waaba nii soo gelinayaa. Waxaa ku dhahay bismillaahi raxmaani raxiim, waaba laiska caajisay. By the way, hadalkii aa culeys igu eh walaalayaalow. Hadalka aan hadlaayo madaxsu iyo xanuunaya le, waayo madaxa aada laiga hayay maalmahan, migraine ayuu kacsanaa. Soo wada fadhiga waa dhaqayaa, kaala arag, waa nadiif gareynayaa, shaxshaxa ka dhigaa. Haddana qolkeyga aaday. Meeshaas waa ujeeday maho, wiil yar oo habarar u ahay baa qalin inuu qabto jiq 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 ku siiyey. Qalinkii wixii ka dhaqaa. Horta kaloorinkii oomada waxyaalaha qaar way fujinayaan. Meeshaas aa kalarka aa u maleysiin adhono baabuurka birtiisa miyaa, ma aqaani. Kuwaas qolada si fiican u dhaqdo inaa ugu cumaayo. Inta aa fuji karo horta waa fujiyey oo karaankeyga eh. Inta kale aa fuji waayeen waa iska daayay. Sariirtii baa saa kusoo firaashay. Alxamdulilah, ilaa baad iska leh. Aniga kolkii 4 laad saac inaad taagaaba iska jeclaa. Haddaa galaa waa seexana, waa kasoo baxa, waa taagaa, waa galaa, waa kasoo baxa, waa taagaa. Waaba jeclaaba inaa iska kala taago oo qurxiyo, nadiifiyo. So markaasaa nafis dareemeysaa. Bis armaajadan rabaa oo barfuunadeeda inaa hagaajiyo. Barfuunadeeda qaaraa kala qariyo, waayo waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, been ma sheegaa, kii soo socday iyo kii soo socday bise isku buufinayeen. Barfuunadu way kala qaalisan yihiin. Marka waa la kala qabeeyey. Shantii xabo soo hartay baa meesha kusoo reebay. Saxankii baa tirtirayaa horto, kadibna armaajadii baa daba iyo dacal kor ka tirtirtay. Labtooga gudaha armaajada iskaga xiray dhab waa kana halkaasa saaray. Jag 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 jag, wixii kala tutuusiyey, barfuunihii kala dhigdhigay, kala hagaajiyay, kala baangiyey. Barfuunada naftirkooda xataa waa tirtiray. Ani fartuuna lee dhahaa, waxa aan qoraayo ma laha. Meeshan waxaa iigu jiro buugagta oo saddexda xabo way isku dhex jireen, soo ma jeediin? Bahalka carfayana fadhigaa loogu talagalay, maadaama fadhiga miis loo soo gado, khalaas fadhigiisa la geenaya. Asaga fadhigaa loogu talagalay inaa fadhiga la geeyo. Bis meeshaas iska tirtirayaa. Kadib waa kana alaabta waa soo qaada, fadhigaa imaaday, dhulka iska soo fadhiista, hambac waa sheekeynayaa, kaamirada oo lii toosinayaa. So marka waxaa ku dhahay alaab furfuro waa ku hayaa meeshan iyo sheekaa dhegeysanaya, waa lee sheekeynayaa. Marka waa kaasaa alaabtii kala furfurayaa.
Waxaan ku dhahay dhag waa kala hagaajinayaa. Fiyoorayaashaasa soo gaday, way ii xariisnaayeen. Walaalayaaloo, dabeecad mal dulqaad malihiyo ma lihi jirin oo alaabtaasi bay soo gada gaday mar hore, intaas way iska xariisnaayeen. So maanta la helay, maanta waqtigood la gaaray. Bahalkaasaa fiyooro yar inaa geliyi rabaa. Fiyoorayaasha ii yaala unbaa fiyooro ka jebiyey horta, si ay qurux ku noqdaa. Igu qaata hamaansiisa saddexaad oo afar geesooda hamaansanooya. Wixii aa kala furfuray, waa kala xirxiray, waa kala baangeeyay. Seesarka waxaa ku xirayaa kuulashiisa. Kuulashaas quruxay ka dhigaan, way qurxiyaan, kaala aragay ka dhigaan, isbishal isbaluuq. Waad aragteen kaamiradeeda meesha ii taalmo, laakiin waxaa ka cabsanaya saxanka inay ka dhex aragtiin qofka ii joogo oo ii sheekeynayo. Waa cabsanaya ku dhaha wallahi, fartkii marka edit gareynaya 100 mar aa fiiriyay. So marka it's okay, wejigiisa in la arko waa caadi, laakiin ma jecli inuu saaxiibkay wejigiisa la arko. By the way, barkimiya iskala toosinaya, guriga kala hagaajiyay, kaala arag, dhac dhac dhac, waa kaasa. Hadda marada madowda soo qaatay, dhac waa iska dhigay, black and white ka dhigay. Barkinta xuno meelaha aa dhigdhigay kama helin, kuma haysanin, laakiin waa iska saaray le, ma fahantiin? Meelaa u socda, boosiisa gurigan ku hagaajinaa. Marka waa iska saa saaray, waana bixi rabnay, banaanka u socnay. So marka ma boosiisa iskaaga sii sameeyay. By the way, meeshaasna decoration yaroo shan xaba iska saaray, wayna kusoo baxeen. Hadda ujeedimo saxmanka oo kale, baalahaas oo kale, saddexda xabada is dul saartid, so nice waaye, quruxay kusoo baxayaan, ishcalaa ishcalaa ay kusoo baxayaan. Bahashaas yaroo dhoobta idan meeshaa iska dhiganay, bahashaada ubaxdana halka saaray ka dhahay qurux. Acuudu billah, igu qaat bugo hamaansi mar hore igu dambeysay, sababta la hamaansanayo ma garanayo. Meeshaas shumac yar igu jiro. Kan waa carfisada guriga hawadu bixineyso. Miiska aniga ma jecli jaamka badan, hal hambisaa saaray, waana ujeediyay soomaha, wax badan ma saarin. Kadib muuqaalka horta anuu uunsa shidaaya duuba, laakiin inuu ii duubmada umaleynaya, muusan ii duubmanin. Kadib carfisa aa ku buubuufinaya, waa iska xiraa guriga, waa ka tagaya. Ana carfisada dadka rooga ku shubaa, rooga caraftiisa ama fiyooraha maanta oo dhan way kasoo carfaysaa. Soo ujeediin, fiyooraha dhexdiisa iskaaga shushuba jeclahay. So marka waa kaasaa. By the way, ani oo shaah sii cabayo, waxaan ku dhahay shaaha iska cawoyaa, cunto yariisa sameysaneynaa, waa cuneynaa, kadibna waa baxeynaa. Hadda marka waxaa ku dhahay keligay markaan joogo aan TV iska fiirsanoyaa, kafee yariisa iska cawoyaa, jawi degan, maskaxda way ii degantahay, alxamdulilah. Jikada soo galay, baasto yariisa sameysanayay, nus kiilo baasta ku shubay, ama yaraataa isdhaa, waa ku daray. Haddana waxaa ku dhahay ani iyo walaalkey iyo qaaruumo kale meeshan guriganeyto waxaa waa alxamdulilah, nimcadiisa iska badan iyo dadkiisa iska badan. Saliid cadiya ku shubay, cusbaa raadinaya, cusbadii soo bixiyo, dhiiw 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 dhiiw, waa ku shubay, booskeeda ku xareeyay. Saarkusiin meeshaas basal iyo barbarooni ay igu jiraan saxankaas. Baastadii isla dhex geliyay, kaala arag. Iya digsiga dhanaa kor rabaa, ay gaabo digsiga dhexdiisa inaa arkaa rabaa, see ku arkaahe. By the way, haddana waa usoo noqday, baastada xoogaa baa u dhiman. Baasta baraarka waxay u baahan tahay biyo badan, iskaaga shub shub ka dheh. Hadda waa kana kasar caleen iyo tuuna tumanayaa, suugadeedu way ii kartay. Waxaa rabaa kasar caleen iyo tuuntiina ku daro, aad dejiyo. Hadda kasar caleen iyo tuuna ku daro, waa faraarinaya. Gabadha commenti, wallahi exactly daraad jabaati markaa dhahay way soo qortay, saas maa aa dhihi rabta ku dhahda, waraa caadi matid. Haddana waa faraarinaya, waa walaaqa dhihi. Af Soomaali wallahi margi waa marba meesha loo jiido oo aadaa dhaafa nolosha ii urseene. Baastadii iisoo bislaatay, soo jag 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 aa siinayaa.
Wixii saliid ama marinaya, waa hadaadinaya dhidhidhidhidhi. Maasha Allah, allahuma baarik. Intaas markaa sameeyo, alxamdulilah, ilaa maanta iska leh. Howsheeda saasay ku dhamaatay.